Tiro xildhibaano Yahuud ayaa Ilhaan Cumar uga baaqay inay cadeyso erayadeeda, iyadoo wakiilka Minnesota uu si kulul u weeraray xildhibaanada. Maahan markii ugu horeysay ay dhaleeceyso Ilhaan Cumar Israa'iil ay khilaaf ka dhex abuurta xubnaha xisbigeeda. Sanadkii 2019-kii waxay raaligelin ka bixisay hadal ay sheegtay oo ahaa inay lacag ay sabab u tahay taageerada Israa'iil. Maalintii Isniintii, Ilhaan Cumar waxay barteeda Twitter-ka kusoo qortay: "Waxaan aragnay kumaadka aan la maleyn karin oo ay geysteen Mareykanka, Xamaas, Israa'iil, Afghanistan iyo weliba Taalibaan. Waa inaan u helnaa isla xisaabtan iyo cadaalad dhammaan dhibanayaasha xadgudubyada ka dhanka aadanaha," ayay qortay xilli ay su-aalo weydiineysay xoghayaha arrimaha dibadda Antony Blinken intii lagu guda jiray dhageysiga guddiga aqalka wakiilada. Khilaafka ayaa imaanaya toddobaadyo uun kadib markii dagaalkii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil lagu soo afjaray xabad joojin, iyadoo ay isku soo tarayaan wararka ku saabsan weerarada dhaceebka ee ka dhanka Yahuudda Mareykanka. Balse hadalkii xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka hadashay kooxaha Islaamiyiinta xagjirka ah ee Xamaas iyo Taalibaan, ayna la barbardhigtay oo hal jumla ay kula xustay Mareykan iyo Israa'iil, ayaa waxay khilaaf ka dhex dhalisay xubnaha xisbigeeda. Inay la barbardhigto Mareykankii, Israa'iil, Xamaas iyo Taalibaan waa hadal gaf ah oo aan loo meeldayin, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saareen xubno uu hogaaminaya Jerry Nadler oo ka tirsan Dimuqraadiga lagana soo doorto New York. In la iska indhatiro farqiga u dhexeeya dimuqraadiyadda ku dhisan sharciga iyo ururada aanan sumcadda lahayn kuna lug leh falal argagixisnimo uma wanaagsana sumcadda qof u doodaya, waana mid muujinaysa dhexdhexaadnimo la-aan qoto dheer, ayaa intaa ay ku dareen xubnahan. Waxyaabaha la midka ah ee been abuurka ayaa waxa uu gabaad siinaya kooxaha argagixisada, ayay sii raaciyeen. Horaantii Khamiistii, Ilhaan Cumar oo asalkeedu Soomaali yahay islamarkaana qaxootinimo horey uu kusoo gashay Mareykanka, kana mid ah Muslimiintii ugu horeeyee loo doortay Koongareeska Mareykanka, ayaa jawaab kulul siisay xubnahani oo ay ku tilmaamtay kuwa aan xishooneynin, iyadoo ku eedeysay inay ku kaceen falal Islaam naceeb ah. "Waa wax laga xishooda asxaabtayda isoo wacda markay u baahdaan taageeradayda inay haata soo saaraan qoraal ay ku codsanayaan caddeyn iyaga oo isoo wicin," ayay kusoo qortay Twitterkeeda.